Dhiman lahay oo aniga malakameydka intuu Ilaahay ii keeno aan adduunka tegi lahaa, maxaa samee lahayd? Cunugii shalana saasaa samaysay, maxaa kuu qorshaysnaa? Lacalla cunug maxaa kaaga qorshaysnaa?
Waxaa ii qorshaysnaa inaan lacag fangareeyo oo DNA aan maro oo dacwo aan galo.
Lacalla haddaan dhinto?
Dee waa dhiman kartaa qofka, caawa iska dhiman karaa.
Maya, mantaa noolaha maaha. Markaa hadda problemka igu samaynaysa hadda iska daa, markaa dagaalka socday haddaan aniga lacala dhinto, Raahib, wax ma kaaga qorshaysnaa?
Maya.
Maxaa kuu qorshaysnaa? Qaab noocee?
Haddii caawa aad dhimato adoo cunugayga anagoon heshiinin ama aan iscafiyin, cunugayga in aan maaragtay DNA la maro, dacwoodo, processyo badan aan u mari lahaay oo dhiba macnaha oo dhiba, oo weliba dee ilmaha waa ogtahay gaalada gacanta hadday u galaan say kugu siiyaan waa adagta ilmaha yarkaa.
Maxkamadda iiga sheekee.
Maxkamadaadii waraaq waa ii timid.
Haye.
Waraaqdii ii timid waxaan idhi aniga Denmark kama jawaabin. Hal waraaqa ii timid.
May, warqadaha intay kood hore intaa maxkamadda dhicin waxaa kula soo xiriira maaha dowladda hoose?
Waraaqdaas basaa ii timid, aniga waraaq kale ma arkin.
Waraaqdaas marka waa ka jawaabtay mar isla hadasheen maaho?
Waraaqdaas way soo waceen anoo shaqo ku jira, waa ka jawaabay. Markaan ka jawaabay waxaan idhi Denmark basa baa ila soo xiriiri karta, aniga Denmarkaan deganahay, sharcigaan wato waa Denmark, ma fahamtay? Kadibna wax dambe oo ila soo xiriira ma arkin.
Markii kowla oo degmada kula soo xiriiraysa miya maxkamadda dhan ma kusoo dhicin?
Maxkamad dhan ima soo dhicin.
Looyaraaba lagu qabtay, waa kugu soo dhicin.
May, hal waraaqa ii soo dhacday boostada gurigeyga, hal waraaqa kusoo dhacday. Midda kale
Adaa ogeen waa kuu soo dhacday.
May, wallaahi weliba aniga waraaqaha dhan boosta waraaq iguma soo dhacdo, mobeelka igu soo dhacaan, laakiin waraaqda Sweden ka timid gurigeyga kusoo dhacday waraaqdaas oo
Markii kow ay degmada kula soo xiriirtay waxay dhaheen waa la xiriirnay, wuxuu dhahay cunugaas wuu jiraa, anaa dhalay. Mar labaadka aan la xiriirnayna wuxuu dhahay ana shakiya igu jiro, DNA u baahanahay.
Maya.
DNA ga markaan u dirnana muu aadinay dhaheen.
May, wallaahi hal waraaqa ii timid. Halka waraaqna waxay ahayd meesha waxaa la yidhahdaa familian sanka baa annaga waddanka naga la dhahaa, waa meesha ilmaha.
Familia waa meesha ilmaha kowda hore.
Haa, ilma taas bas ay timi aniga. Laakiin insha Allahu haddii Ilaahay idmo, halkan waxaan ka caddaynayaa oo haddii Ilaahay idmo gabadhaas xaalmarinteeda iyo xumeynteeda markaan u geyno, insha Allahu in dowladda Swedishka kolley aan cunugaas magacayga kusoo qoro, wixii laigaga jarayo xagga dowladdana aan contacti la yeesho insha Allah markaa kadib ayadana. Kolley hadda saddex xataa lacagta ay ku siinayaan 3da sano hadda ay ilmaha ay ku siinayaan, qasab waxaa ah aniga caawa haddaan sheegto anaa laygu soo dallacaya, laakiin waa bixinaya, wax dhiba maaha, waa lacag maaha, lacagta ilmaha kun iyo xoogaa waaye. Insha Allah hal maraan bixin karaa xataa.
Waa gartay. Hadda marka waxaan ka warsugaynaa xaalmarintaada iyo dadkaaga. Mid kalena kugu daro, waa inaad dad soo fiiri. Mukhtaar, aniga adiga kaligaa kuma aqbalayo, ma fahantay?
May, aniga tol baa ila socda.
Tolkaaga oo socdo aniga mataqaanaa oo maanta ileen aniga qof shalay dhibaato ku dhacday aan ahay. Waxa maanta aniga aan rabo inaan kaala hadlana dadka qaar 9% dadkaana daawanaya waa kuwaasaa nin iyo naagba qof yeeli lahay ma jiro, waa 1% ma fahantay?
Shiiqaadan ma joogtaa? Ah, shiiqaadan iisoo qabta.
Ha, soo qabanaynaa marka.
Ah, shiiqaadan.
Waa in ehelkaaga ayagoo kula socdaan magtayda iska bixisaan, xaalmarinteydii. Cunugaasna problem shala waa caysan, adinkaa dhalay, waa saqiir, weli wax ma ogo, laakiin waa cunug, waa dhiiggiin. Laakiin anu naag Abgaal Cismaan baa ahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Gabar Hawiyaa Abgaal Cismaan baa ahay, sharafteeda iyo nolosheeda aa ku xadgudub.
Shiiqaadan ha tagin, waa lagu soo qabanayaa, malyuuna ku soo
Soo qaba Ilhaanay marka.
Iisoo qab shiiqaadan, shiiqaadan iisoo saar.
Ha sugabo, waa lasoo qabanaya. Ilhaan soo qaba baa tan Raahib.
Waa Odayaashayda koowaad weeye.
Ha sugabo, ani adi aan wada hadalno, waa soo qabanayna. Ilhaan soo qaba haddaa joogto. Marka Raahib tiisa anay waxba igama gelin, ma fahmaysaa?
Sax.
Oo the only thing aan ku fikiri jiray waxay ahaaday haddaan dhinto cunugayga, macnaha markii dambena waxaan qaatay go'aan haddaan dhinto dowladda inay qaadanayso, no problem, ama haddii ilmahayga waaweyn inay xafidi karaan, okay, waa haddii kale dowladda waddan horumar ayaa jooga.
Ilhaan, shiiqaadan iisoo
Gelin asaga cunugaas aa wax ku sheegta, adaa aakhiradaada iyo adduunkaaba ku waayay, ma fahamta? Haddaa kasoo noqotana waa cunugaaga, dhib ma lahan, ma fahmaysaa? Muhiim ima ahan. Laakiin aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay, especially gabar Hawiyaa Abgaal Cismaana, dad sharaf lan kasoo jeedaa. Aniga gabar sharaf le inaa ahay adigaa markhaati ka ah, gabar ummadoo dhan indhaha ku wada hayaan ee ku riyoodaan inaa ahay.
Aniga magdhowgayga qaladkaa iga gashaan, adiga iyo dadkaaga oo isla socotiin. Waa ogahay dadkaaga dad fiican aa ku jiro. Waxaan aniga social media jooga iyo waxaan oo mataqaana ma sheegayo, laakiin dad fiican familkaaga hoose ani waa aqaanaa, dadka aqaano waay.
Waxaan iska dhaaf social media.
Marka dad ehela oo qaraabadaada oo lagu tashan karo oo berrito mataqaanaa wax loo raadsan karo in la helo waa muhiim, ma fahmaysaa?
Sheekh Aadan soo qabo, Sheekh Aadan ka hadlaya.
Ilhaan ma joogtid miya abaa meesha?
Sheekh Aadan ii soo qabo.
Qof Sheekh Aadan kaale walaal soo qabo.
Sheekh Aadan ii soo qabo.
Marka dadka ehelkaaga eh waa in la helo, ma fahamta?
Sheekh Aadan. Kaamirada furo, Sheekh Aadan, oo kaamirada furo. Sheekh Aadan markuu joogaa inuu noo duceeyo, culimadiina waa la joogtaa san.
Qadkaa ku wareeganayo Sheekh Aadan hadda ka hor ii duceysho.
Markuu joogaa markuu joogaa Sheekh Aadan hadda ka hor ku yimi.
Waa la
Sheekh Aadan, kaamirada furo. Ee waraa shaashada garaacano fiiri.
Waa liisoo qabanaynaa ayaa kulligiin waqti haysanaa.
Maxaa dhacay? Hadda abay ha soo qabanin, sug. Sheekh Aadan inuu hadlo, Sheekh Aadan odagayga koobaad oo meesha ka socda weeye.
Ha, wax yar wuu mashquulsan yahay, wuu nala hadli doonaa.
Sheekh Aadan insha Allahu makana waa joogaa. Waxaan rabaa cunugayga yarka oo ummadda aan caawa idiin sheegaya intaana meeshaan ka digin hadhowto social media dadka jooga waa inaad ogaataan cunugayga yarka social media dib dambe qofkii ugu soo qaata inaan dacweynayo oon dacwo la dabagelayo oo aana ka haraynin. Wallahi inaan been idiin sheegay. Sweden ilmaha qaybta ninka ilmaha qaabilsan oo dhan waa wiilkan adeerka u ahay aniga, waa i dhegaysanayaa hadda. Qaybta ilmaha oo dhan ninka qaabilsan Sweden waa cunugan aniga adeerka u ahay oo dacwadu uu diro degdeg maaragtay ee uu ku waxaynayo. Sheekh Aadan, maxaa kugu dhacay? Qadka eberka ah.
Ha, qadka ka xun.
Mudna waa ku jiraa, mudna waa ku jiraa. Maya, inuu hadlayaar muu qabaa?
May ma.
Soo gelaya qadkan, qadkaaga
Qad kale ka soo gal. Marka Malyuney, Malyuney, waxaan ku leeyahay gabar sharaf leh oo wanaagsan waa kugu celinayaa baa tahay oo beer jilicsan runtii, maadaama aan xumaan iyo qurun iyo qashin aan kula maray, maantana aad maaragtay raaligelintii aad iga ogolaatay. Waxaan sheegayaa dadka social media ku jira, wallahi inaan been idiin sheegay, qof Malyuun u dhigmo waa yari. Wuxuu ugu yar yahay waa qof qalbigiisu nadiif yahay. Daraad baan la hadlay, caawana halkaana iskugu nimi. Maadaama ay wiilkayga hooyadii tahay, waxaan leeyahay isha bini'aadanka Allah ka hayo.
Dadka inta mataqaanaa xunxun ee kugu taageeray inaa cunugaaga saqiirka iyo gabadhaas miskiinta oo qalan oo extaadi aheeday aa caysid ama aad ku xanaaqdo ama waxyaaba xunxun aad ku sheegto, dadka kugu taageeray ehelkaaga iyo aniga xaggaygaba fariin u reeb.
Fartiinta aan u reebayo waxay tahay, Malyuney, sheekaadan soo celiya. Waxay fartiinta aan u reebayo waxay tahay, Malyuney, qof ama ehel ha noqdo ama qof kale ha noqdo ama kuwa dad ii xiga ha noqdo, cunugayga yarka halkaa iyo hooyadii waxa kacayo social mediaha halkaa la soo fadhiistay oo hadba dhinac u siday, wax wajeennama dhex yaallaan. Waadna arki social media hadda ka arki doontaa, anoo xataa meel la saaran inaad arkay.
Maamooyinku ku daba dudaaya ka waran oo hadda xataa inta kuusoo qabsato ku dhahayeen annaka maa ku jirna abta oo shalana kula caynayeen?
Maya, gid waxaan ku leeyahay gid social media ma arkay Malyuney, nin ragoo qowl xiraan ahay, in allaale intii cunugayga yarkaa wadatay iyo hooyadiis anoo meel la saaran ama saan oo kale ula fadhiyo TikTok, never ever lagama yaabo.
Kuwa Hiraabna fariin u dir, kuwa Mareexaanna fariin u dir, una kala dir.
Marka reer Copenhagen badan oo aan isku fiicannahay oo Abgaala ay daawanaya oo ila hadlay xataa maanta, waxaan rabaa jaa'ifo yar oo gaar ahaaneed oo iga gaartay maalin dhaweyd gabdhaha Abgaal, weliba ragga ma ahayn xataa, oo istaahil xoogaa aan iyo ninkeeda isu soo fadhiisanay xoogaa yar in raaligelin aan halkan ka siiyo. Gabdhaha Abgaal waa gabdho sharaf leh, waa gabdho Mudulood. Gabadhayda weyn ee hadda intaan qadkan ku jiray shan jeer ay soo wacdo, waa gabar reer Warsama ah, reer Dumiya, laakiin hooyadeed waa gabar Maxamed Caddaa. Waa inaad taa ogaataan oo caana weliba.
Okay, Abgaal waa kaa qabaa, maasha Allah.
Cabdi Coseyna waxaan leeyahay Malyuun walaashaa weeye, inkastoo aad alftigaagu marmar isgedido, marka sidaa doonta aad u socon karto, dumaashidee baa tahay.
Wiilkayga habartiisaa tahay, insha Allah. Adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay ku soo hadeeyo ya.
Xamdi Coose, walaasha labada maamoo kalena oo mataqaanaa oo xabadaha kaa dhiganayo oo su'aalaan ku weydiinaya, iga hoos baxday.
Xamdi Coose.
Waxaan ku weydiinayaa, Rajiino iyo Siciimo abtimaa u tahay adi?
Rajiino iyo Saciimo.
Haa, ma abtimaa u tahay?
Daarood ahaan markii la yidhahdo, haa.
Haa, Daarood markii la dhaho.
Haa, laakiin
Daarood qofkii Daarood marka dhalay oo Majeerteen dhalay ama Ogaadeen, abti baa u tahay, taas miya?
Maxaa?
Ma saas miya sheekada?
Daarood sooma dhalin. Daarood markii Daarood la yidhaahdo, gabar fiiri, Saciimo Majarteena dhalay. Waa boqortooyadii Daarood wey. Gabadhaana Ogaadeena dhalay.
Marka abti baa u tahay.
Marka markii uusan joogin nin Majarteena ama nin Ogaadeena, aniga Marraxaan aan taaganahay.
Marka sheekada waxaa waaye, cunuga adiga lagaa soo jarana waa caynaysay. Daarood qofuu dhalana abtiyaa u tahay miya?
May, kuma raacsan, taas kuma raacsani. Waa ay maqlayaan, waana ay dhegaysanayaan. Labada gabdhood oo abtigaan u ahay, markii anigu aan qaldamay ama aan caytamayay, dadkii i celin lahaa wey, dhabta marka laga hadlo. Laakiin maysa samaynin. Aniga warkayga waa ii kala waxaysan yahay, Malyuuni, sababtoo ah qofku hadduu qaldamo oo aniga adiga aan soo qaato, labadii qof oo i qaban lahayd ayaga waa, dhabta marka laga hadlo.
Aniga dhegayso, abo.
Laakiin maysa samayn.
Dhegayso, aniga Malyuun ah, cunugayga kasoo qabo aan ku xanaaqay, waa garaacaya lacala, ma fahantay? Walaashay ila dhalata haddii aniga cunugayga anigoo ku xanaaqsan oo garaacaya aysan iga celin, walaashay maaha. Do you know that?
May, waa sax, taa waa kuu qarsana.
Kasoo soco, naagahaasne abti uma tihid. Magac Daaroodba cunuga adiga lagaa jaray waa meega waxa u qaadanaysay Majeerteen iyo Ogaadeen. Adiga abtiba tan kale shalayaa ku barata, su-aalaa ku weydiina.
Adiga.
Maxaa ku ixtiraamaysa shalay?
Adigaa dee kugu bartay.
See marka abtinimada goorma imaada? Marka aniga is dagaalamee imaaday?
Malyuuney, aniga waxaan ku yidhi cunugayga abti walaa adeer in allaala intii soo qaadatay cunugayga wax wejigeenna ma dhex yaalo, dhabta marka laga hadlo. Ma fahantay? Inaan meel la fuulo dambe, inaan macnaha qof cunugayga soo qaatay iyo hooyadiisna aan meel dambe la fuulo lagama yaabo oo dhabtiya. Aadan iisoo qabo, Sheekh Aadan iisoo qabo.
Marka waxaa waaya sheekada, maxaa la dhahaayo, Mukhtaara, waxaan kuu sheegayaa labadaas naag horta anaa shalay igu barato, dumaashinimaana ku barato, ma fahmaysaa?
Yah.
Inay naaga hiraab yihiin aanu ku barata abtinimada Malyuun markaan soo meed garaacay oo aniga soo bukeeyey ayaga oon soo bajaqiyey inay adiga kugu soo hoos dhuntaan, adina adoo cunugaaga caana ayaga abti abti aad tira. Shame on you, that's shameless.
Maya, wixii hore ahayd, Malyuuney.
Shameless. Firi, aniga Abgaal Cismaana haddaa igu ixtiraam weyso inaan cunug kuu dhalay, kugu qabiil ma ihi, ma fahmaysaa? Soomaaliya iskuna, laakiin cunuga adigaa lagaa soo jaray, ma fahmaysaa?
Sax wey.
Naagaha cunugaaga wacal ku tilmaamaya abti leeda miya?
Maya.
Ma abtiya u taha naaga cunugaaga adiga iyadoo og wacal dhehaysa?
Maya, waa ka hadlay Malyuun taas. Waxaan ku yidhi kuwa Mareexaan iyo cidday rabaanba ha noqdeen oo cunugayga soo qaadanayay baa waxaan isu nahay ma jirto. Waa ka soo hadlay Malyuun. Waxaan isu nahay ma jirto, sababtoo ah aniga haddaan adiga kula caytama xataa kuwii i qaban lahaa ama i celin lahaa weeye inay iisi tixraacaan mahayn marka.
Fiiri, waxaan kuu sheegayaa Sheikh Aadan iyo kasoo qabo walaasha kula dhalatay.
Sheekh Aadan, soo dhow.
Iyo walaalaha kale oo abtiyaasha dhaleena jiro. Qof kamida Qof familkaaga kamida oo inta live soo gala ama soo qabsaday oo raahib caaye ama wacal waaye dhah ma jiro, ma fahmay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jiro, sax.
Dadka intaad ehelka tihiin oo saxda ehelka tihiin, raahib maysan ka sheegin waxba. Qof kastana wuu ogaa inuu raahib dhiiggiisa yahay. Waa dareema aniga hadda xataa walaasha aniga way ila soo xiriirta marka ayaanta dhib ka dhacay gabadha kula dhalatay, ma fahmaysaa? Laakiin anaa xaalad xun ku jiro, wixiina way igu casbaayeen. Maalinta isoo wacaysana istaad huuskaan ballan ku lahaa meesha ilmaha. Si wanaagsan ay ila macaamishay. Anigana waa xoogaa xaaladeeda waxaa dareemi kara qofku wax ku dhaceen, umulna waa ahay, si oo mataqaan xun saa'id nulama hadlin, laakiin qofaan rabin hadalkeeda camal, ma fahanta, aan ka dhigay waa mashquulsanaan dhan, waa ka tagay. So marka pointiga meesha aan ka rabaa waxay tahay, dadka adiga ehelkaaga ah oo saxda ah cunugayga wacal kumay tilmaamin marnabo. Ma fahmi? Laakiin Dadka oo adiga aa ehelkaaga ahayn oo aniga xabada iiga kaa dhiganaya raayb 4 saac wacale ku tilmaamayan habraan Xamdi Cooseyda aad sheegaysid, heblaayadan, rajiinada, salamanaasdheerta, kulligood.
Mareexaan waa
Adiga marka inaad dadka soo dhawaysato oo abti ku dhahaan cunuga lagaa soo jaray ee adiga jirkaaga dhiiggaaga ah ee kugu abtirsanayaan wacal ay ku tilmaamaan, no, impossible. Oo still abti aad sii dhahdid.
May.
De goor inti.
Waa ma dhihin, waa ka hadlay Milyuun caawa halkan qolka markaan kugu soo fuulay.
Tan kale, dadka ehelkaagan kuu sheegaa, ehel waxaa kuu eh xataa Soomaali hadduu waa Hawiye kuleeyahay. Qofka markaa cunugaaga caynaysa kaa celinayo, luuqa kuusoo galaya, ku canaanaya. Qofka ka xumaa inaa cunugaas saqiirka ijaafayso, qofka ka xumaa gabadhaas umusha inaad dhibaato u geysato, qofkaas baa ama hadduu Hawiye yahay ama hadduu Daarood yahay ama hadduu Mareexaan yahay, exactly familykaaga saxda waa qofkaas. Laakiin ku daba socotay oo milyuuna aan ka aarsanaa maantay qalantaha, ninkii baa usoo raaca cunug yar.
Okay, hal su'aal- hal su'aal.
Ani xataa hay caayan waa cunug wax lagu tilmaamayn, adna waa dhege aniga adiga wax dhib fiir.
Waa
Dhegeysta Mukhtaar, adiga waxaa dhehaysa dhan aniga waxbuu ma arkin, because adiga waxaan ku arkaya nin qaraarsan oo quruxdayda u diido, calafka dhammaaday, waxba ilama ahan, ma fahmaysaa? Hortaa jiraa samee, gadaal jiran wuu sameynayaa. Aniga adiga waxba ilama ahayn, waxaa isdhahay ninkan waa qaraarsan yahay, just quruxdaada u diiday. Laakiin ayagoo dumara oo anigu qabiil oo shalay igu bartay jaranjaray kaa dhigteen, abtina abti dambe ma dhihi kartid, ma fahmay? Aniga adiga fiiri, ilmaa naga dhexeeya hadda right now, dad waxaana oolaad ka dhexeyso. Dadki markii oolaad ka dhexeysane waa dad family, ma kala go'ayaan aakhire le haddaa dhimato ama aad dhinto. Adi hadduu wax ku gaaro aniga wuu igaara, hadduu ani igaaro wuu gaaro, because ani cunugaagiyaan dhala. Haddaa aniga dhinto cunugaaga aduu kuu baahana, ma fahmi?
Malyuun, waxaan kuu sheegayaa aniga hadda.
Aan dhamaysta, boowe.
Aye.
Marka muhiimadda waxay tahay, aniga qof kasta oo Mareexaana ama Soomaaliya oo cunugayga shalay aan aflagaadeynin oo waxbuu geysan ama qabiilkayga eh, horta way ku mahadsan yihiin, ma fahmay? Because dadkaas dad Ilaahay uga baqaya noqdeen, iyagoo wax u jeedo qalad igumay sameynayn. Laakiin qof kasta oo reerkaaga eh ama aniga reerkayga eh ee cunugayga ayagoo u jeeda meeshuu ku dhashtay, inaa aniga adiga ninkayga eh cambaha iyo babaayga afka ii geliyaysa, caloosheeda ilaalinaysay, cunugayga isbitaalka adila galaysa u jeeda igu caynaya, aniga waxaa kuu sheegaa dadkaas waxba kuuma ahan. Aniga adiga xiriirkeenu wuu bilowday, dad wanaagsan oo walaalaha oo wax ka dhexeeyaan, owlaad ka dhexeyso oo mataqaanaa family ahaan nahay, ma fahmay? Isma qabno, laakiin dad wax ka dhexeeyaana nahay. Weliba wiil boqoloo baa naga dhexeeya, ma fahmaysaa?
Sax.
Muhiimadda waxay tahay, Mukhtaar, nin weynaa tahay maanta, caqli kuu dhiman ma jiro, ma fahmay bo?
Sax.
Haddaa rabtid anaga inaan calaaqaadkeena wanaagsanaado, dad walaalo wax ka dhexeeya noqono, cunugeena si wanaagsan u korsano, aabba aa u noqoto, hooyo u noqdo, 4-tii sano aniga i tuur, ha laygu soo caayo, ha laygu soo jafo, aa usoo rafaad, aa usoo ooyo, aa usoo dhafro, anaa qaata duudkan saartay. From today, Mukhtaar, haddaa rajo ka leedahay cunugaaga uu kaala qiimo badan yahay wax walba asaga, qof kasta oo cunugaaga wax ka sheega ha soo dhaweysano.
Okay, hadalka sii waaye marka.
Ku soco.
Malyuun, ummadda Soomaaliyeed 22,000 baan dhegeysanaysa. In adeerkay Sheekh Aadanna waa kula fadhiya, oo weliba maanta anigo aan taleefon inta ka wacay wada hadalnay. Hadda ka horna kuu yimid annagoo isdagaalsan aniga adiga kuu yimid.
Absolutely, waa xastaa, weli wuu iisoo duceeyey wiilkan. Waa waayadaanaan arkin, waa mar hore ugu dambaysa ayaanta xaaladii ugu xumeed wuu iisoo duceyn jiray.
Okay, Sheekh Aadan nin fiican waaye. Sheekh Aadan nin xun maaha, waa nin aad u fiican oo weliba Mareexaan igaga fiican, runtaa wanaagsan. Laba jeer xataa aabbahay hooyaday u soo cimreeyey oo cimradii wadaadda u diray. Malyuun, cid walbaana dhegaysanaysa. Sheekh Aadanna waana maqlaa. Aniga adiga xiriirkeennii cunuga yarka ah yaa muhiim ahaa, wuu bilowmaday. Cid allaale ciddii u gaftay cunuga yarka ah iyo weliba hooyadii, hadda halkaanaan ka leeyahay, aniga oo la xiriiraya ama meel la saaran ama wanaag kula hadlaya arki maysid. Waa dhammaaday kiiskaas, kiiskaas close weeye, waa xirmay. Sababtoo ah waxaa iga qiimo badan Rahiib baa iga qiimo badan, cunugaygaa ka qiimo badan. Ma fahantaa maayo taas?
Aniga been kuuma sheega, ana ilmahayga.
May, dhabta markaan kaala hadlo, fiiri, aniga hadda waa nala maqlaya, social media nalaga maqlaya. Intaan kaa tago inaan taleefon kala xiriira ha sugin aan ku yidhi. Waa saan aniga straight halkaan saan uga hadlay, waa cunugaygaan ku yidhi, waa wax walba iga qiimo badan baan ku yidhi. Midda kale, hal su'aalaan ku weydiinaya abaan. Anigii nin xun baaba noqdayba, waaba dhiiqaystayba, oo adigii waa ku caayay, cunugii waa caayay, waa jaa'ifeeyey. Ilaa aniga nin badweynaan ka dhasho Mareexaan, cidda ugu madax roon, weliba Mareexaan oo ugu tunroon Oo reer diini baan ka dhashay. Maxaad xataa walaalahay baa waddanka jooga, habaryarahay, hooyooyinka la dhashaa jooga oo wanaagsan. Maadaama cunugii maxaa ula xiriiri weyd adiga?
Aniga horta Mukhtaar oo aboowe, aniga waa taqaanaa qofka ahay xoogaa aad, inkastoodan aad ii wada aqoon, laakiin way kugu filan tahay in kugu filan, ma fahmi?
Sax.
Aniga sideedaba dadka inaan dhibano ma jecli, qofna ma raaraadsada, laakiin qofkii soo raadiyay waa wanaajiyaa, ma fahmi?
Asiili ma kala soo hadashay?
Asiili waa ila soo hadashay. Asiili weliba waa caayay. Aniga Asiili hooyadaa markay caynaayeen waxaa u caayay, waa ka maarmi waayo inaa caayo, ma rabin. Laakiin adiga waxaa isdhahay ninkan hadduu damqanayo walaashiisa hoys u naxaayo, edeb ha kaa yeeshto, ha kaa haro, ma fahmaysaa?
Waa fahmi karaa, sax.
Laakiin aniga Asiili xumaan iimay geysanin, hadal xun imay dhihin, way i wanaajisay, weliba way isoo wacday, weliba si qurux badan ay gabadhaas ila hadashay. Laakiin aniga I was serious, waxaa ahaa qof dhiban oo qalan oo faashada ku dhegantaha oo la dulminaayo oo qabiilkeedii kuwo kale nin furay, ilmo u dhashay, dhabtiisa cunug ku hayso oo dulminaya ahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Si wanaagsan oo lama macaamilna aniga gabadhaas Xadgudub zaa'id ku sameynin.
Bircun hadduu joogo soo qabo. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan ka raadgeliyo sheekaadan intaada gelin. Gabar
Ilhaan, Ilhaan.
Abti aan u ahay, oo weliba xataa hooyadeed aan xiriirnay oo bulaha hooyadeed fadhido, gabar Cali Xuseen aa dhashay runtii. Ilhaan baa la yidhaha, Ilhaan Ilka Case.
Ilhaan ma joogtaa?
Ha, ayadana qalad baan ka galay runtii.
Ilhaan kaale.
Waan aflagaadeeyey. Inaan iscafino iisoo qabta Bircun hadduu jooga iisoo.
Laakiin Ilhaan beenta waxaa uga sheegtay walaalo, beello ama noqotaa ii furtay Mukhtaar, waxay tahay walaalo shiiqaadow ninka maalintaan buryo kala tagna beenuuba noqdo, been ma aqoon waagu ila joogay gabadhaas abtiga u yahay beenta uga sheega lahay milyuun xaa ula heshiisa ka waran bisinka. Wallaahi waxbaa nagu dhacay, waa jabnay anaga 2022 Soomaaliyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mali maqlaa horta?
Haa, buu ku soco.
Ha, Malyuunay, khayr Allah ku siiyo. Caawa dhan waa ida dhegeysanayay. Soomaali badanna waa ida dhegeysanaysaa. Halkan waxaa aniga awalba horeyna waa u ogaa, laakiin hadda waxaa ii caddaatay Malyuunay inaad tahay Hooyo sharaf leh, hooyo
Bircun. Bircun iisoo qabta, Bircun.
Bircun aawa?
fiican ah.
Bircun mid kala sheega raalli hab aadino waa ku soconay.
Bircun ma joogaa?
Bircun mataqaanaa, waa ninka keliya social media aan ku arkayo oo mar walba cunugeyga la caayo, wallahi qol soo furi jira oo micnaha ka dagaalami jira. Bircun waa mahadsan yahay adeerkaas.
Bircun,
Adeer wanaagsan waaye yaa.
Bircun, Bircun.
Bircun wax soo dir, fiyoora soo jiida.